Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka oo maanta bilaabanaysa, taliyihii amniga degmada Dayniile iyo askar ilaalo oo ahayd oo qarax lagu dilay, banaanbax ka dhacaya magaalada Muqdisho, wasiir hore Juxa oo sheegay in Farmaajo uu afgembiyey Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Disembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweyne Farmaajo oo sheegay in uu dib ula noqday maamulada doorashada, shirna isugu yeeray madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, markii dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taas oo lagu faray in uu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, kaas oo uu baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyey, madaxweynuhuna uu ku soo saaray sharcigan lambarkiisu yahay 30 low number 30. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisayey guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020. Markuu tixraacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021, taas oo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka uu ugu igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Markuu arkay markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixa heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka. Markuu arkay in uu wasiirka koowaad ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidii ku caddayd khudbaddii uu madaxweynaha ka horjeeday golaha shacabka 1-dii Mey 2021. Markii ay caddaatay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyada loo egmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanida. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo saarayo go'aanka keligiis u gaara, waa sida hadalku u dhigay, oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: 1, in ra-iisul wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii dhammaystiriyey ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020. 2, madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, si la isugu yimaado, la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka ugu dhacda. 4, madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhegeysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ay ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa sheegay in Farmaajo uu soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in kan uu yahay afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya, kii horena weli aan laga soo kaban boogihii iyo haraadihii ka dhashay. Maanta waxaa keliya oo jira Farmaajo oo muddo xileedkiisa dhammaaday sanad ka hor oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya iyo dowlad goboleeda badankooda kala aragti ah Villa Soomaaliya aysan saamayn ku lahayn. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya, kii horena weli lagama soo kaban boogihii iyo haarihii ka dhashay, sidaa waxaa yidhi wasiir Juxa. Dhanka kale, diiwaangelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo ay horey u shaaciyeen ka dalbaday in ay xarunta guddiga ee magaalada Kismaayo tagaan si loo diiwaangeliyo, islamarkaana la siiyo shahaadada musharaxnimada golaha shacabka. Guddiga doorashada ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waday soona gebagabeeyey diiwaangelinta iyo tababaridda.
Guddiyada xulista ergooyinka sidoo kale waxa ay diiwaangeliyeen dhammaan ergooyinka ka codeynaya lixda kursi. Doorashada lixda kursi ee tiradooda kale yihiin Hoob 82, 108, 113, 134, 203 iyo 217 ayaa lagu wadaa in maalinta Talaada ee soo socota ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashada golaha shacabka ayaa horey ugu bilaabatay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoona la doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo ay waxyeelo xoogan ka soo gaartay saraakiil iyo askar ciidan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa in duleedka isbitaalka Dayniile lagula egtay gaari uu la socday taliyaha amniga degmadaas, Cabdisamed Ugaas Xaanshi Ugaas Farcade, kaas oo la soo wariyey in uu ku dhintay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in isla qaraxaasi ay ku dhinteen saddex askari oo gaariga la saarnayd taliyaha, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdi Cismaan Weheliye Fajagaal, Cabdicasiis Indha Murux, Cabdulle Ariirow iyo mid kale oo magaciisa lagu soo koobay Miirow. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha iyo askarta la socotay ee geeriyootay in ay ku sii jeedeen iyaga oo gurmad ah halka loo yaqaano Sakiiro, oo xilligaas ay ka socotay israsaaseen u dhexaysay ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, waxayna ka soo qaadeen meydka taliyaha iyo askarta la socotay, kuwaas oo isla maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalla oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi lagu dilay taliyaha amniga Dayniile iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Dayniile ayaa waxaa horey uga dhacay dilal iyo weeraro qorshaysan oo qaarkood lagu beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Boqolaal ruux oo shacab ah ayaa maanta banaanbax xooggan ka dhigaya xaafado ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka oo banaanbaxa ka soo bilaabay xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ayaa ku soo gebagebeeyey agagaarka saldhigga Kaaraan, iyaga oo ka cabanaya dagaalada soo laablaabtay ee u dhexeeya ciidamada militariga. Si gaar ah dadka waxa ay welwel ka qabaan ka muujinayaan dagaalka shalay soo bilowday ee u dhexeeya Jenaraal Saney iyo Korneel Masdile, kuwaas oo xiisad u dhexaysa ay weli ka taagan tahay duleedka degmada Kaaraan. Dibadbaxyaasha ayaa waddada laamiga ah ku gubay lugaha baabuurta, waxaana intii uu dibadbaxa socday istaagay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga intaba. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dadka ku nool waxaa bilihii la soo dhaafay ay ka cabanayeen kooxo hubaysan iyo dhalinyaro ciyaal weero ah, kuwaas oo dadka dilaya kadibna dhac u geysanaya. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa cambaareen xooggan kala kulmay in uu maanta in uu Farmaajo ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib muddo uu inkirsanaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa horey inta aan wasiirka amniga loo magacaabin ee uu socday loolankii u dhexeeyey Farmaajo iyo mucaaridkii Badbaado Qaran, wuxuu Farmaajo ugu yeeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdulaahi ayaa xitaa ka sii fogaa xubnaha kale ee mucaaridka oo Farmaajo ugu yeeray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, isagoo si cad u sheegi jiray inuu si sharci darro ah ku joogo Villa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ugu yeeray hogaamiye kooxeed keligii taliya. Hase yeeshee, munaasabad shalay ka dhacday Muqdisho oo lagu dabaaldegayay sanad guuridii 78aad ee aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya ayuu Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyada oo ay dhowaan daawanayaan boqolaal qof, wuxuu Farmaajo ugu dhawaacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadalkaas niyijabiyey dad badan oo taageersanaa wasiirka ama ka mid ahaa mucaaradka Farmaajo, kuwaas oo aad ugu dhaleeceeyey baraha bulshada. Ka sokow hadalka ka soo yaray Cabdulaahi, waxaa maalmahan jiray warar sheegaya in uu xulufo la noqday madaxweynaha oo ka furtay ra-iisul wasaare Rooble, oo dagaal xoogan oo la xiriiray magacaabista wasiirka kala kulmay Farmaajo. Hadalka maanta ka soo yeeray Cabdulaahi Maxamed Nuur wararka suuqa ugu jira waxay tusaale u yihiin Soomaalida ay ku yar yihiin siyaasiyiin mabda iyo qiyam leh oo dhammaantood ay mucaaridnimadooda iyo muxaafidnimadooda u saldhig u yahay keliya kursiga. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.